Haddaad ku rogaal celisaan oo aad Dhulbahante mar dambe doonataan oo aad xadkiisa gaadhaan oo aad guryahooda doonataan oo aad ku duushaan oo aad qabataan, waydin garanayaaye. Caqli idinkuma jiro haddaanaydan dib wax ka garanne. Oo aad qabataan oo aad ku duushaan, Ilaahay midh idinkama soo celiyo, midh Alla idinkuma soo celiyo. Waxaanu ka digaynay baa dhacay, wixii aanu ka digaynay baa dhacay. Waxaana sabab u ahaa Ina Biixi iyo Habar Jeclo, Ina Biixi iyo Habar Jeclo, cid kastaaba ha uga hoosayso. Ina Kaahin baana wasiirka arrimaha gudaha ahaa, iyagaa ka mas-uula. Maantaan wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax orday iyo dadkii haantaa hadhowle ku dhacday, ceebtii adduunka ugu weynaad aan laga soo kabanaynin, waxaas oo ceeba oo dhibaato ah waxaa noo geystay Muuse Biixi iyo Isaaq ayaa noo geystay. Waxaan haddana leeyahay, maxaabiistii baan arkayey oo si wanaagsan loogu shaqaynaya dhaawac ahayd, si wanaagsan oo aan filayo haddii lasoo qaado Burco iyo Hargeysa la keeno inaan sidanba loogu shaqeeyeen. Gobtu sidii laga arki jiray ayaa loo raaligelin looga shaqaynaya. Waxaanse maqlaya oo aan ka digayaa, ciidan baa sii socda oo ku sii socda iyo naaga ka muusanaabayey Hargeysa oo lahaa Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, na fasax, Gooja Cadde. War Gooja Cadda ma idinka ale horaan idin dhihin. Laascanood ma Isaaq baa leh? Yagoori ma Isaaq baa leh? Xuduudka ma Isaaq baa leh? Yaa loogu tegayaa? Allihiin hadduu alle yahay, allihiin hadduu alle yahay, dadka hambada hadhay, allihiin hadduu alle yahay, hambada hadhay ka joojiya meesha aad ku wadaan. Maxaa idinka horeeya? Maxaa idinka horeeya? Maad iska celisaan maalintii dhowto? Maxaa idinka yaalay meesha? Maxaa idiin hadhaad ku dagaalamaysaan? Ma baaqigaad rabtaan? Muuse Biixi wuxuu ku socdaa Xamaro, madaxweyneha loogu ballan qaadeen. Ma baaqigaad rabtaa, Habar Jecla caqli daranay, inta dambena inaad meeshii ku xarayso hadhowna tada Habar Yoonis baa na basaastay, Habar Yoonis baa iskaarsiintii jabtay? Habar Yoonis iyo Garxajis baad ku waalateen, baad ku waalateen. Cuqubaa idinku dhacday, mid Garxajis baa idinku dhacday, tii xusbiyadaa idinku dhacday, tii xusbiga Cud baa idinku dhacday, tii xusbiga Wadani baa idinku dhacday. Wixii aad gasheen baa idinku dhacday. Wuxuu Garbahaarey iyo Caynabaad garan midkuu dhowe wax ka guro, dilkaad galabsataa gaadhi reeraha. Gabiiley, Gabiiley iyo Buuhoodlaad kala garan weydeen, ka kuu dhow Burcokaad la taallaan baad garan weydeen. Ma u qabo anigu Gabiiley colaad uma qabo, laakiin nimaanaan isku degaan ahayn waxaan degaankayga uga raaca waa xaaraan. Diintu dariskaaga gaal iyo islaam hadduu wuxuu yahayba la dhaqan oo wanaag kula dhaqan baa layidhi. Habar Jeclay, waad eexateen, Ilaahay baa idin jabiyey. Wuxuu yidhi haddaad talisoo la diido in la jabo ma jeceshahay? Habar Jeclay, waad eexateen, Ilaahay baa idin jabiyey, Ilaahay baa idin jabiyey, Ilaahay baa idin jabiyey. Cadaalad darradu cuqubay leedahay, inkaar bay leedahay, nabsi bay leedahay, nabsi bay leedahay. Kulmiyaanu nahay, Ina Biixi dalka looga biqi maayo. Waa mujaahidiintii, waa mujaahidiintii, waa mujaahidiintii. 90 jiro asaas oo gacan ku dhiiglayaala ayaa idinku diray dariskiinnii labada dhinacba. Habar Yoonis baad cadow ka dhigateen, Dhulbahantaad cadow ka dhigateen, waxaydaan ahayn baa ismoodeen. Ina Biixi baa idinku guuray. Goormaad caqli yeelanaysaan? Maxaa loo fadhiyaa Buurta Daalo? War Buurta Daalo ma idinkaa leh? Buurta Daalo ma idinkaa leh? Garxajis dhulka miyaad ka leedihiin? Allihiin hadduu alle yahay, waxa laydinka hayaa wixii dhintay dhinte, dad baa aasay, dadka waad jabiseen. Mar labaad ha ku rogaal celinina. Haddii allihiin alle yahay, ha ku rogaal celinina mar labaad, dadka ha ku rogaal celinina. Dhibaatadii aad dadka badeen ha ku rogaal celinina. Haddaad ku rogaal celisaan oo aad Dhulbahante mar dambe doonataan oo aad xadkiisa gaadhaan oo aad guryahooda doonataan oo aad ku duushaan oo aad qabataan, waydin garanayaaye. Caqli idinkuma jiro haddaanaydan dib wax ka garanne. Oo aad qabataan oo aad ku duushaan, Ilaahay midh idinkama soo celiyo, midh Alla idinkuma soo celiyo, midh Alla idinkama, firxad idinkama soo hadho, firxad Alla idinkama soo celiyo. Haddii aad u dhaaftaan halka aad joogtaan oo aad guryahooda doonataan oo aad ku duushaan oo aad qabataan oo intaas cashar idinku filaan weyda, cashar raggiibaa idinka horeeya. Yaa Fahiimo Quuji markay reerkooda ku barooranaysa, xaq bay ku barooranaysa. Naaga Hargeysa ka barooranaya maxay ku barooranayaan? Maxay ku barooranayaan? 9kii bilood iyo 8dii bilood aad Laascanood garaacayseen, guryihiinnu maxay ku noolaayeen? Maxay ku noolaayeen? Nin walowba taladaada fuudkeeda cab. Waxaan idinkula talinayaa, wixii islaamahow ee islaamnimo garanayow ee darisnimo garan, kollayba ceebowde magacaan idinka hadhayn oo cimrigan idinka hadhayna Isaaqoo waad qaadateen. Dowlad Isaaqa samaysta, Dowlad Isaaqa fashilanta ee samaysta, mid Isaaqa samaysta, mid Isaaqa samaysta. Samaroon baydaan khasbi karin, Harti baydaan khasbi karin, Gabooyaydaan khasbi karin, Ciisaydaan khasbi karin, Garxajis baydaan khasbi karin. Mid Habaroo waliyo mid Habar Jeclaa haddaad doontaan samaysta. War ummadda Ilaahay nabadgeliya. Dhulbahantow abtiyaal, Dhulbahantow abtiyaal, wixii idin soo gaadhay horena sorry baan idin leeyahay. Waxa dambe ee maanta aad haysataan iyo dhulkiina laydinka kacayna waa idinku hambalyaynaya. Sidaad maxaabiista u haysaanee sharafta badanna waa idinku ogeyn. Far dagaal ha u qaadina oo dadka halkiina idinba fili maayay ha soo doonanina. Maxaabiistiina waxaan jeclaan lahaa, horena waan u hadlaya, inaad isa soo dhaafisaan mid dhaawac ah iyo mid caadiyaba, isa soo dhaafisaan culayskooda iyo qarashkooda isa soo dhaafisaan. Waad ku mahadsantihiin saad u gasheen. Wixii idin soo doonta ee dambe idin soo doontana ku jahaada, xuduudiinna qabsada, calankiinna buluugga ah ku xidha. Waa idinku hambalyaynayaa. Way soo afgo'day Gooja Cadde. Kubaddu 90 daqiiqay ku dhammaataa, waxaa lagu darana waa 4 daqiiqo iyo 5 daqiiqo. Way soo dhammaatay kubaddaas, koobkii dunida wuu soo dhammaaday. Nin wadkii galay baa Gooja Cadda ku noqda. Xuduudaha maydinkaale, xuduudaha nin lebaa degan. Wadnaa loo waayey geelii wariir fadhiyey. Maalintii ciidankii idin jimcaha idinla dagaalamayey kamaanta joogaa 100 jibaarkood ka badan. Meel walbaa laysaga soo gurmaday. Hubkii laydinka furtaa lagu dagaalamaya oo bulahuba idinla dagaalamayeen. Yaa waxaan idin leeyahay oo aan Ilaahay markhaati uga dhigayaa, dadkaa guryahooda uga jooga, dhulkiina iimaansada. Habar Jecloy xeradaada iimaanso, Habar Jecloy xeradaada iimaanso. Ina Kaahina iska qabo. Ina Kaahin baa idin dilay. Habar Jecloy sadlahay, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin baa idin dilay. Hadalkaygu caduur dhow dhowdu ma dhacsan, hadalkaygu idinma dhacsanayn. Markaan idinla hadlay idinma dhacsanayn. Maantana waan ka dabageeyey. Kiliibkaas waa ka maarmi waa inaad idiin soo duubo. Sidaad uga cararayseen Habar Yoonis, Waddani baana qabsanaya. Oo haddaa maadaa xoog ku haysanaya Habar Yoonis? Maadaa Garxajis xoog ku haysanaya? Miyaad leedihiin Hargeysa haddii buurta Sheekh laguu galayaa kaaga soo gudbaya, haddii airportka laguu galayaa kaaga soo gudbaya? Miyaad Habar Jecloy leedahay Hargeysa? Miyaad leedahay ammaan waa inaad dhulka ku joogta, dadka kula joogtaa? Burco miyaad wada leedahay? Sanaag miyaad wada leedahay? Halkaad kaga adkaan jirtay Garxajis ee ku noolaan jirtay? Naftaadaan u baqayaa, naftaada yaan u baqayaa. Habar Jecloy, wax walba waxaad iska dhigtaa malxiis. Anaa nabadda qabanaya, anaa bahalkii tegaya, anaa tan tegaya, anaa daala tegaya, anaa meel hebla tegaya, anaa dowladda la hadlaya, anaa Muuse Biixi u tegaya. Muuse Biixina waxaan ku odhan lahaa, waabaanu maqlaynin, iscasil. Ilaahay baa xaggiisa kaa casilay. Awooddii aad sheegatay Ilaahay baa xaggiisa kaa casilay. Inankaaga yaree la sheegay dadka laaya amarka kuu haya, ma garata? Waxaadan ahayn baad ismooday. Belaayaa noo soo ka aragtayoo ninbaa kugu siiyey, yarad kuu siiyey, Siilaanyo la yidhahdo, gabadh idinka qaba ayaa yarad kuu siiyey xilkii Somaliland oo dhan ka dhexeeyey. Waad ku ceebowday, iscasil. Waad ku ceebowday. Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan baad ceebaysan, Isaaq oo dhan baad ceebaysa. Ina Bixiyo wax allaale ba iyo ta'toona ma tiid. Iscasil. Intaasuu warkaygu ku dhan yahay. Ha la faafiyo, ha la isgaadhsiiyo, ha la isgaadhsiiyo. Naagihii qaylinayee lahaa ciidanka fasax ina Biixiyow, yaa naagihii wax ma og tahay caqliga darre Hargeysa ka hadlayay, Burco ka hadlayay, meel walba ka hadlayay. Gooja Cadda iyaguma laha iyo Laascanood Dhulbahantaa leh. Nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Dhulbahantaa iskale. Waa xero Daarood, waa xero Daarood. 40,000 oo nin baa maanta jooga. Waa loo soo dalxiis tegayaa meesha la yidhaahdo Laascanood. Mucjisaa ka dhacday aan adduunyada weligeed ka dhicin baa one day ka dhacday. Jimcay ahayd. Ilaahay bay u tukadeen, Ilaahay bay madluun u ahaayeen, Ilaahay baa u hiiliyey, Ilaahay baa u hiiliyey, Ilaahay baa u hiiliyey. Idinkana Ilaahay baa idin jabiyey. Waa cuqubadaad gasheen. Ilaahow markhaati ka how hadalkaan ku idhi. Ilaahow hadalkaan ku idhi. Isaaq, Ilaahow hadalkaan ku idhi. Anigaan xaqdarro kula hadlaynin. Ilaahow markhaati ka ahow, Ilaahow markhaati ka ahow. Isgaadhsiiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Saciide Maxamed Muuse, waxaa u mahad celinayaa dhakhaatiirta sida sharafta badan ay iigu adeegeen Somali Syrian Hospital, oo ay tahay markii labaad aan ku umulo anoo 7 sano aan dhalin. Dhakhtaradeyda, maasha Allah, oo i daaweysay 2022-dii bishii saddexaad gabaraan ku umulay. Xalay oo ah bishii lixaad 2023na maasha Allah wiilaan ku umulay anoo bilaa xanuun la-aan ah, iska hurdaayo, iyadoo la hurdaayo meeshaan laska dhalaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, isbitaalkan il gooni u yeeshta, kusoo dhawaada Doctor Safa Maxamed oo si wanaagsan kugu adeegayso adigoona wax u dareemin, xanuun la-aan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بالفضل، الفضل لله، الحمد لله والفضل لله. تمت ولادة سيدة سعيدة بالليل. طبعا هي طلبت انه تولد بدون ألم، ولدناها بدون ألم، وكان المولود كويس، كان وزنه 3.5، وتم إرضاعه بعد الولادة، وهي هلأ بخير وسلامة والحمد لله رب العالمين، وشكرا لكم.
Saban weliba qayrkii Somali Syrian Hospital sakaba ma aragtee.